قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون. قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkanagu maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay idmo, aayadda 105aad min suurati Almu'minuun ayuu casharkan uu ka bilaabanaya, haddii Ilahay idmo. Waana casharkii noogu dambeeyey, yani suuraddan casharka u dambeeya weeyaan. Waxaanu soo qaadanay dadka ahlu naarka ah ee acmaasha wanaagsan aan samaynin adduunyada, miisaankoodii xasanaadku uu fududaaday, naarta Jahanama loo abaalmarinayo. Allah inaga badbaadiye. Wuxuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala sida loo ciqaabayo iyo xaaladooda, wejigooda iyo se u ekaanayo naarta dhexdeeda. Kabacdi naarta sababahay ku galeen waa noocyaasha muhiimka ah Qur-aanka, inaan ogaano sifooyinka ahlu naarka, inaanu baranno si aan maarata uga fogaano tilmaamahaas, iyo sifooyinka ahlu jannada si aan maaragtay ugu sifowno sifooyinkaas. Shayga muhiimka ahi waxa weeyaan arrintaa weeyaan. Marka waxaana loo sheegayaa sababtay ku galeen naarta ay ku galeen. Bal aanu aragno sababahay naarta ku galeen. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: alam takun, miyaysan ahayn, aayaatii, aayaadkayga waxyiga ah, tutlaa, mid la akhriyo, calaykum, dushiinna, oo fa kuntum, aada ahaateen, bihaa, aayaadkii, tukadibuuna, kuwa beeniya, tukadibuuna biha, aayaadka kuwa beeniya aada noqoteen. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay laydinma dulmin, laakiin adinka ayaa mas-uul ka ah waxa aad samaydeen. Waxay ahayd aayaadkayga rususha aan idinsoo diray ee xaqa laydiin sheegay, aayaadkayga idiin caddaynaya waddadaada qaadi lahaydeen iyo waxaad rumayn lahaydeen. Waxay ahayd inaad aayaadkaa qaadatiin si aad maarata ciqaabka uga badbaadeen. Waa in laydiin digay, waa laydiin caddeeyey. Soo arrintu saas ma aha oo aayaadkii laydinsoo diray, rususha laydinku soo dhiibay, soo ma aadnan beeninin? Macnaheedu adinkaa naftiina mas-uulka oo ciqaabka marka mas-uulka ah weeyaan. Ilahay wuxuu leeyahay alam takun. Su-aashan la weydiinayo waa istifhaamu tawbiikh. Waxa weeyaan ayaga oon baa la doonayaa in naftooda la xanuujiyo, waa canaan weeyaan. Qofka haddii la cadaabay, jir ahaan loo cadaabo, naf ahaanna waa la cadaabaya. Nafta cadaabkeeda waxaa ka mid ah canaanta, maarta inaad canaan maarta canaanto, weliba canaan aadan waxba, ma garanaysaa, ugu qabanaynin oo naxariisa maarta. Waa waxa weeyaan waa cadaab kale weeyaan, nooc cadaab kale kamida weeyaan. Markaasaa lasii maaratay naf ahaanna loo maarata loo xanuujinaya. Alam yuqaalu lahum yowmaidin weyaan, maalintaas waxaa lagu odhanayaa: alam takun, miyaysan ahayn, aayaati, aayaadkaygu. Aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala waa aayaadkii maarata aan caado u baranayo. Aayad waxaan nidhi waxa weeyaan waa ereyada ee maaragtay cad oo aan la inkiri karin oo dafiri karin weeyaan. Ama ha noqdo aayaadkan aayaadkii oo sheegayey Ilaahay subxaana wa tacaala keliya in la caabudo, cibaada uu leeyahay, ama aayaadkan koonka ah oo maarata lagu akhrinayo oo Qur-aanka kusoo degay oo ay ka garanaya Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala, ama aayaadkii mucjisada ahay, sababtoo Qur-aanku mucjisadu ka mid yahay. Alam ma garanaysaa, awalam yakfihim ana anzalna ilayka alkitaaba yutla calayhim, sila yiri subxaana wa tacaala, oo Qur-aankan baa mucjisadu ka mid yahay. Aayaadkan saddexdaba noocay doonaan ha noqdaane, waa aayaad la akhrinayo oo kitaabka Ilahay kusoo degay subxaana wa tacaala. Marka miyaysan ahayn aayaadkaygaasi tutlaa, kuwa la akhriyo, calaykum, dushiina? Tilaawat alaayaat cala albashar, aayaadka in bini aadamka lagu akhriyo, waxa weeyaan waa xujada in lagu oogo weeyaan. Qofka waxaa la dhihi karaa qofkan xaqi waa soo gaaray, asagaa ka madax adkaaday. Markii xaqa lagu dul akhriyo ee uu dhegaysto ee qofkaani wixii loo sheegayey afcad loogu sheego.
Kabacdi hadduu diido qofkaa waxaa leeyahay xujadii sharci ahaan waa lagu oogay. Wixii markaa kabacdi uu sameeyo uu diido aayaadka hadduu ku gacan sayro, wixii ka dhasha asagaa xambaaraya, ayaa qaadaya. Waxaa la isweydiiyaa maxaa ku filan iqaamat alxujati cala alkhalq? Intee la odhan karayaa dadkan xujadii waa soo gaartay? Intee la odhan karayaa? Laakiin qur-aanka markaad akhrisay sida ayadda hadda aan joogno oo kale, waxaa weeyaan iqaamat alxuja waxay ku sugnaanaysaa oo qofkan xujada waa lagu ooga la odhan karayaa uusan cudurdar lahayn. Markaa kabacdi aayaadka haddii inta lagu akhriyo Ilaahay subxaana wa tacaala alla wuxuu xaq u leeyahay loo sheego, wixii luqada uu garanayona loogu sheego fahmayo, arrintiina loo caddeeyo caddayn cad. Markaa kabacdi qofku hadduu ku gacan sayro, hadduu ma garanaysaa diido, asaga on baa qaadaya maalinta qiyaamada. Marka waxaa ku filan luqad cad lagu aqriyo, wamaa cala alrasuuli ila albalaaq almubiin, walaqad bacanaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llah. Marka rususha waxaa loo soo diray waa arrintaas inay caddeeyaan. Kabacdina dadka muslimiinta ducaadda iyo culamada aladiina warasuu lambiya, alculamaa warasatu lambiya, xaq inay sheegaan, ummadda islaamku inay xaqa gaarsiiyaan. Qofkii marka afkiisa loogu sheego ee ma garanaysa masalada loo caddeeyo, markaa kabacdi ma oran karayo maa jaaana min bashiirin walaa nadiir, ma oran karayo. Cid noo sheegta waxa noo ma garanaysaa. Xukunka sharcigana saasuu ka dhalanayaa qofkan markii xaqa loo caddeeyo kabacdi, lakin waa in xaq caddayn waadixa oo luqadiisu ku fahmayo waa in loo sheego weeyaan. Marka aayadda qur-aanka kamid tahay aayaadka faraha badan oo qur-aanka maaragtay mutadaahirkaasuu kaalmeeyey xujadu inay maarata arrintaa ku sugnaanayso. Alam takun aayaatii, soo aayaadkaygu maysan ahayn, tutlaa kuwa la akhriyay, calaykum dushiin, oo xujadii laydinku oogay xaqina laydin caddeeyey, oo fa kuntum markaa aad ahaateen tukadibuuna kuwa beeniya bihaa aayaadkii. Aayaadkii soo kuma aadnan gacan sayrin, ma aadnan beeninin. Qofku hadduu beeniyo, hadduu ka jeesto, hadduu la dagaalamo, hadduu waxaa dhammaantiis asaga qaadaya markaa kabacdi, maadaama xaqa loo caddeeyey maalinta qiyaamada ayaa ma garanaysaa. Dadka qaarkood baa aayaadka Ilaahay lagu akhriyey, aayaadkay fahmeen, way ogaadeen, laakiin masaalix kale iyo dana kale ay leeyihiin darteed bay u diideen aayaadka. Sida Fircawn oo kale, Nabiyullaahi Muusa loo soo diray, dhabba uu sheegay, laakiin maxaa u diiday? Madaxnimada iyo suldanimada. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum, waa diideen, laakiin naftoodu waa ogaayeen maarta nabigu run sheegayo, way ogaayeen, ma garanaysa. Laqad calimta maa anzala haulaa ilaa rabu samaawaati walardi basaa'ira wa inii la adunuka ya fircawnu mahbuuran. Soo nabi Muuse ku yiri, waa ogahay, yani waxa weeyaan inaad ogtahay Ilahay inuu aayaadkan soo dejiyey, laakiin nin halaagsaday baa tahay buur maarta. Waxaan malaynaya nin halaagsaday inaad tahay. Marka qofku doorashada ka bacdi asagaa leh, intaa ka dambe mas-uulna asagaa ka noqonaya. Marka waxa weeyaan naarta waxaad ku mutaysateen xujadii baa laydinku oogay, kabacdi marka xujadii laydinku oogo laydin caddeeyey waa diideen. Taas waa mid weeyaan. Waxay isku dayayaan marka nooc kale inay cuurdaartaan, inay xujaystaan qadarta Ilaahay. Ay yidhahdeen horeba waxaa nalaku qoray inaan dad khasaaray oo halaagsaday aan ahayn ayaa nalaku qoray, arrintii baana qabsatay bay leeyihin maarta. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, halabat calaynaa dushannada waxaa ka adkaaday, waxaa inaga xoog badiyey, waxaa inaga raayey shiqwatunaa, yacnii khasaaradanadii iyo nasiib daradanadii iyo shaqanimadanadii baa naga qaalib noqotay bay yidhahdeen maarta. Wa kunnaa waxaynu ahayn fi dunya, adduunyada markaan joognay, qawman dad baanu ahayn daalliina ee lunsan, dad beerta ku jira baan ahayn bay yidhahdeen maarta. Sababtoo ah waxaa naga qaalib noqday khasaaradanadii bay yidhahdeen maarta, inaanu ahayn dad maaragtay shaqaawa ay ku dhacday, ahlu shaqaawa inaan noqonay, nasiib daro ayaa ina heshay bay leeyihin maarta. Wa kunnaa qawman daaliin, dad lunaa waan ahayn, saa daraaddeeda ayaan maarata naloo ciqaabay. Marka masalada ah qofku dadka bini aadamku xaqa doorashadiisa awood buu u leeyahay, Ilaah ma qasbin subxaanahu wa tacaala. Qofkuna ma daliishado, xaq uma laha wixii Ilaahay horay u qoray inuu daliishado, xaq uma laha. Ilaahay jala wacala taasi Allay la xirantahay cilmigiis. Ilahay jaahil ma aha, wax kastoo abuur waa ogyahay, qofka wuxuu samayn doono waa ogyahay, qofka ahlu maarata shaqaawada ahlu sacaadada waa ka ogyahay, khalqiga markuu abuuraya buu ogyahay qof walba wuxuu samaynayo subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay maarata jala wacala qofka xorriyad buu siiyey, doorasho ayuu siiyey jala wacala. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur.
Insaanku hadduu maskaxda la yahay, handicap yahay, Ilaah waxba uma qorayo, looma haysto. Hadduu waalan yahay, waxba loo qaban maayo. Hadduusan qaan gaarinoo maskaxdiisu bislaan, ayadana waxba loo qaban maayo. Haddii doorashada laga qaado ee inta hub lagu qabto, ma garanaysaa, la ikraahona, waxa weeyaan qasab lagu sameeyo, laa ikraha fi diin, waxa loo qaban maayo maarta, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Xataa kalimatu lkufr hadduu ku dhawaaqo, waxa weyan waxba loo qaban maayo haddii qasab, ma garana, la yidhahdo. Qofku haddii uu maskaxda maanka waayso inuu jiifoo kale iyo wixii lamidana looma haysto. Laakiin qofka waktiga uu mas-uul ka yahay falaalkiisa iyo aaminaadiisu waa cinda alikhtiyaar, waa markuu doorto weeyaan. Fajacalnaahu samiican basiira inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Marka labada wado inta la caddeeya baa lagu yiri tan qaad waad ku badbaadin, tan waxa weeyaan ha qaadin waad ku khasaarin. Haddaad tii toosneed ka tagtid oo midda khasaarada qaadid, berri ma daliishan kartid Ilaahay cilmigiisa iyo qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma odhanaysid qullow siday yidhaahdeen, ma garanaysaa, gaaladu ay in fara badan ay daliishadaan, low shaaa Allahu maa cabadnaa min duunihi min shay. Alla hadduu dooni lahaa Ilahay sugadiisa wax ma kale maanan caabudnayn bay yidhahdeen. Ayaddana waa la mid, waa dad khasaaro loo qabaan ahayn. Maxaa khasaarada? Qofku wuxuu la mid yahay doorashada waddadiisa sida uu maarata maanta biyuhu cabi lahay, raashinka uu cuni lahaa, jidka uu qaadi lahaa oo kale uu yahay ayuu maarata u leeyahay inuu doorto qofku doorashadiisa. Xaafadaada jidkaad u qaadaysid waxa weeyaan waad maarata waad garanaysa, waad qaadaysaa. Adduunyada markaad salaada duko lagu yidhaahdo Rabbiga kaliya caabud, waad awoodaa, cidna ku qasbi mayso. Haddii lagu gardaduubay, xoog lagu xirxiray, waa nooc kale. Marka insaanka waxaa lagula dhaqmayaa asaga doorashada. Wax Ilaahay kuu qorayna ma garanaysid, nin garan karaya waxaa loo qoray ma jirto maarta. Nabigeena la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu weydiiyeen qof walba wuxuu qabanaya ma loo qoray? Markaasuu nabigu uri icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lahu. Shaqeeya, cid walba wixii loogu talagalay waa loo fudaynaya. Fudaynta Ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala, laakiin insaanku ma qasbana ee waxa weeyaan doorashaa la siiye uu dooran karayo waddada maarta. Ilahayna qofkii uu soo dhawaado waa soo dhaweynaya, qofkii fogaadana wuu fogeynaya, qofkii khayrka xaggiisa usoo dhaqaaqana waxa weeyaan Ilaah waa barakaynaya, waa usii kordhinaya subxaana wa tacaala, hanuun iyo khayr buu usii kordhinaya. Ilah towfiiq Allahna waafajiyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa, rabbanaa, yaa rabbigan, rabbigow, rabbiganow, halabat waxaa adkaaday, waxaa inaga raad, waxaa inaga xoog badiyey, waxaa inaga raayey calaynaa dushanada shiqwatunaa, nasiib darradanadii ayaa ina qabsatay bay yidhahdeen. Oo wa kunnaa waxaynu ahayn qowman dad daalliina lumay. Waxa weeyaan insaanku inuu yidhahdo waa lunsanahay, Ilaahayo waan lumay, adduunyaday ku anfacaysaa inaad tiraahdo, laakiin mar xeero iyo fandhaal kala dhaceen oo maarata aad dhimatay maalintan oo kale, maalintii istictaabka ma ahan, maalintii qofku maarata uu cudurdaaran lahay maaha, laakiin wuxuu cudurdaar leeyahay adduunyadan baa loogu talagalay. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lakunana min alkhaasiriin. Qofku inuu yidhaahdo waxa weye rabbi ou nafteedaan dulmiyey oo dhibaataan bilah ii dhaaf inuu yidhahdo, adduunyadan buu xaq u leeyahay maarta. Abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidanbi inuu yidhahdo, ilahu dembigii waan qirtay, nicmaa sida waan kuu qirtay, ilahu dembiga adiga mooyaan cid kale ma dhaaftay, ii dhaaf inuu yidhahdo qofku. Waa wey waa intuusan maaratay adduunyadan daarulcamal uu joogo. Laakiin maalinta qiyaamada markay xaqiiqa noqoto arrintu oo ta'wiilkeedii u yimaado, maalintaasi waxa weeyaan walaa yustactabuun, sida Ilahi yidhi maarta laga maalintaasi qof maarta xaal laga qaadanayo iyo cid ma garanaysaa cudurdaarasho laga yeelayo ma jirto maalintaasi. Marka waa naloo sheegay nicmada Ilahi waxaa ka mid ah intaysan dhicinin kahor Ilahayna noo sheegay subxaana wa tacaala. Nicmada Rabbi bay ka mid tahay jala wacala, oo qofku ile jaanis aan haysano. Markaase waxay leeyihiin maadaama arrinta ay qirteen, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, akhrijnaa minhaa, akhrijnaa ilaahu inaga saar, minhaa min annaari, naarta ilaahu inaga saar. Fain cudnaa haddaan u laabanno, atakdiib biaayaat illahi bay ujeedaan, aayaadka Ilahi baan beeninay, haddaan dib ugu laabanno aayaadka aan beenino oo aan kufrigii iyo shirkigii dib ugu laabanno, fa innaa annaga ayaa daalimuuna, kuwa daalimiin ahoo naftooda dulmiyo cadaab mutaysa baana. Oo haddaba waa laydin sheegay soo daalimiin ma tiidin soo maanta maarta. Wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin ba marka qaar waa inkiraya, Ilahay baan ku dhaartay mushrikiin ba maan ahayn. Fahmaysa? Marka ina celi, fain cudnaa fa innaa daalimuun, saas bay odhanayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganu, akhrijnaa inaga saar, minhaa min annaari, naarta ilaahu inaga saar ayay leeyihiin maaragtay. Fain cudnaa haddii aynu noqonno ila alkufri Watakdiib biaayaati illaah, haddaan u laabanno inaan aayad kale baynoo gaalowno, fa innaa daalimuun, kolkaas waxa weeye cid gardaran oo naftooda dulmiyey oo mushrikiin aho maantaas annagaan abay leeyihin maarta. Ilah waa ogyahay subxaana wa tacaala xataa la soo celin laha inay gaalnimadii u laaban lahay, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu buu ilahi maarta. Xataa haddii la soo celin lahay, ilaah wuxuu og yahay wixii maaragtay aan dhici lahayn hadday dhacaan say u dhici lahaayeen buu ogyahay subxana wa tacaala. Wax aan dhacayn hadday dhacaan say u dhici lahaayeen, ilahay cidna soo celin maayo subxaana wa tacaala, oo arrintaa waa ballan qaada. Laakiin hadday dhici lahayd wixii say u dhici lahaayeen buu ogyaho, haddii maarata addunya xataa loo celin lahay meeshii bay ka miisi lahaayeen bur maarata, sideedii ay meeshay ka wadi lahaayeen. Marka waa taas, waa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta markay nooca ay ku cudur daartaan oo Alla ka codsadaan in la celiyo maaratay, u laaban mayna mar kale jaanaskana hana la siiyo ay leeyihiin, qaala Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ikhsa'uu, yacni ku dullooba, naarta ku fogaada, ikhsa'uu fogaada, ku aamuso, ku dullooba, fiiha fi nnaari, naarta dhexeeda, walaa tukallimuuni, walaa tukallimuunii ay saasgeeda, hana hadlinina maarta, laa tukallimuun, nacam, hana ila hadlinina maarta, walaa tukallimuuni, tukallimuunii asalkeeda, hana ila hadlinina maarta, hadal yaysan dhicin buu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Nacam, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuuni, hana ila hadlinina, inaan naarta idinka saaro, inaan idin naxariisto dambe ma garanaysa ma dhahayso, ciyaadan billah. Waxaa la yidhaha eraga ugu adag oo ahlu naarka ku dhaca weeyaan, Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala, in Ilaahay yidhaahdo hayla hadli ku yidhaahdo, shaqaawo ka weyn iyo khasaaro ka weyn ma jirto maarta. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Qaala jala wacalaa, culimada mufasiriinta qaybo ka mid a salafkii laga wariyey waxay leeyihiin markay ereygan Rabbi weydiistaan xaalado badan bay marayaan, oo marka hore waxay bilaabayaan mar inay malagga la hadlaan, Maalik ah, yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk, qaala inakum maakithuun, ma garanaysaa. Waxay la hadlayaan malagay la hadlayaan, malagu hadduu u jawaabi waayaan rabbay la hadlayaan. Rabbi markay la hadlaan subxaana wa tacaala ay yidhahdeen rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun, waxay Ilaah ka aamusaa baa layidhi adduunyada intay jirtay labalaabkeedoo kale ayaa laga aamusaya. Intaa ka bacdi baa loo jawaabayaa jawaabta ugu dambaysa, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun baa laleeyahy maarta. Ikhsa'uu marka waxa weeyaan ku dullooba ayaa weeya naarta, aamus iyo dulli isku darta. Waxaa la yidhaahdaa kelib eeyaha oo kale marka la erayo ayaa la yidhahdaa ikhsa yaa kelib, Carabtu ay dhahaan eeyaha iyo maarta waxyaalaha la dulaynayo, dulli iyo aamus isku dar maarta. Qofku waa dhici kartaa iga aamus, uskut waa dhihi kartaa ama uskut, laakiin waxaa laga yaabaa aamus aadan maarta xumi u jeedinin keliya inay tahay. Laakiin ikhsa waxay uga duwan tahay tacbiirka carabiga, waa qof dulli daraaddeeda maarata aamus aad leedahay, inaad dullaysid daraaddeeda. Walidaalika waxaad arkaysaa Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu ihi faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin, ay bimacnaa daliiliin weeyaan, daanyaro la dulleeyo basharka laga fogeeyey noqda maarata, xayawaanka lagu daray maarata daanyarada. Marka waa dulli asalka ereyga laftigiisa, sida la yidhaahdo farjic ilbasara yanqalib ilayka albasaru khaasi'an maarata, yani waxa way khaasi'an bimacnaa annahu saara daciif, isagoo dulloobay weeyaan, meel fog gaaray. Marka ikhsadu waxay ka kooban tahay aamus oo dullow weeyaan, duf Allah kugu riday oo kale, duf iyo doorsamo kugu dhacday aamus oo kale dhigantaa maarta. Ikhsadu luqada ay leedahay maarta ee aamus oo dhan maaha. Saa darteed waxa weeyaan naarta ku dulloobaa laleeyahay maarta, oo ku fogaada oo ku hungooba, ikhsa'uu fiiha ay fi nnaar, naarta ku hungooba, ku dullooba maarta, ku fogaada, walaa tukallimuunii, hana ilaa hadlinina maarta, hadal dambiya sanadka dhicin ayaa laleeyahay maarta. Falaa yastadiicuuna an yukallimuu rabbahum bacda dalik, markaa dibadeed Rabbi ma lama hadli karayaan, awood dambe u yeelan maa Ilahina la hadlaan subxaana wa tacaala. Ilahay naga badbaadiyo jala wacala. Duruuf adag weeyaan, ciddii khabsatana waxa weya waa cidii khasaare u dhammaatay. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Sababaha keenay ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariistiisa ka xirto sababaha keenay baa weli laga sii hadlaya. Sabab waxay ahayd.
Takdiib biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa maarata ay beeniyeen. Laakiin hadday kuma kaaftoomin intaas, waxa weeyaan waxaa lagu salladay muuminiinta, dad ku salladan bay hayeen. Gaaladu, gaalnimadu waa darakaat, anwaac weeyaan. Wa bacdu alkufri ashaddu min bacd, gaalnimadu laftoodu waa kala daranta. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala inahu waa cilada marka Ilaahay saas ugu carooday oo u lacnaday oo u fogeeyey ayaa la cilaynayaa. Inahu shani, arrintu waxay too noocaas laydinku sameeyey. Kaana wuxuu ahaa fariiqun koox oo min cibaadii addoommadeyda ka mid ah, yaquuluuna ay alfariiq, fariiqaasi waxay odhanayeen ayagoo Ilaahooda baryaya tuugaya: rabbanaa rabbiganow, aamanaa waan rumaynay, wixii xaqoo inoo soo dirtay waan rumaynay, ee fakfir lanaa, Ilaahu inoo dhaaf, warxamnaa, Ilaahu inoo naxariiso, wa anta khayru raaximiin, cid naxariista kar uu khayr badan ayaa tahay. Ayaa koox muslimiinta ahi ay saas bay Ilaahay u baryayeenoo Ilaahay ugu tuugayeen subxaana wa tacaala. Fatakhadtumuuhum, fariiqaas kooxdaas muuminiinta allahood saas u baryayey waxaad ka samaysateen sikhriyan, jeesjees baad ka dhigateen, dad aad maaragtay canjishiin oo jeesjees loo nisbeeyaad ku jeesjeestiin maarata. Xataa ansawkum, jeesjeeskaas aad ku jeesjeesaydiin ilaa uu idin hilmaansiiyey dikrii, aniga xuskayga. Wa kuntum waxaadna ahaydeen minhum min alfariiq, kooxdaa rabbigood baryaya xaggooda, tadxakuuna kuwii qosla, waa ku qosli jirteen, ma garanaysaa. Innii anugu ayaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala jazaytuhum alyowma, ayaga maanta waan u abaalmariyey, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, dulqaadkay dulqaateen daraaddeed baan u abaalmariyey. Maxaan u abaalmariyey? Annahum ayagu hum ayagu alfaa'izuuna, kuwii liibaana inay yihiin ayaan maanta u abaalmariyey. Adinkana waxa weeyaan antum alkhaasiruuna, ama adinkuna waad khasaarteene, falaa tukalimuuna haylaha ladina weya. Marka saas baa sababta ciladii maarata gaalnimadoodii waxaa sii dheeray inay maaratay dacwada iyo khayraadka iyo tawxiidka inay wiiqayeen oo hortaagnaayeen ayaa sii dheeraad, ma garanaysa. Waa kaafir mutacadi ah, ma garanaysa, waa kaafir muctadi ah, waa kaafir maarata gaalnimadiisu gudubtay, haddana ma garanaysaa daacin ilaa kufrihi ah, la dagaalamaya dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ducaadda ah la dagaalamaya wey. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa inahu, cilladu waxay tahay, yacni arrintu cilladeedu waxay tahay oo Ilahay leeyahay ila hadlinina, sababta keenta waxay tahay kaana wuxuu ahaa fariiqun koox oo min cibaadii addoommadeyda ka mid a. Min cibaadii, gaalada laftigooda addoommada Allay ka mid yihiin, laakiin addoonnimada caamka guud ahaaneed weeyaan. Ee markuu Ilaahay leeyahay min cibaadii waa idaafatu takhsiis wa tashriif wax la yidhaha weeyaan. Waa addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamay ee Alla si gaara uu xifdinayo subxaanahu wa tacaala, sababtoo Allah bay maaratay ku xiran yihiin jala wacala oo maciyada Ilaahay gaar. Saasuu leeyahay fariiqun min cibaadii, addoommadayda, leanna qofku Ilaahay subxana nasab looguma dhowaadee, waxaa loogu dhowaadaa cibaadada iyo taacada. Marka Ilahay wuxuu leeyahay awliye oo ilaashado jala wacala oo ahlu tawxiid ah oo ahlu taaca ayuu leeyahay maarata. Man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarb, sida maarata Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka weligaasi weligii maarata ahlu iimaanka, ahlu taacada, ahlu taqwada, ahlu khashyada ahaa oo Ilaahay subxana wa taala ku xiraa, say u dhaqmayeen iyo maarata caqiidadoy baan ula hadlay dadkaas maarata adla addoommadiisa ah. Kooxdaasi saxaabada nabigeena calayhi salatu wasalaam mustadcafiin ah oo taag daran oon awood lahayn kale, khaaliqooda inay caabudayaan meen subxaana wa tacaala, sida Camaar ibnu Yaasir oo kale iyo ma garanaysa lamid ah reer Yaasir waa lagu jeesjeesay, qaarkood waa la laayay, Bilaal binu Rawaaxa oo kale, maarata Suhayb Ruumi iyo saxaabadii hore iyo zaman kastaba maarata mustadcafiinta muslimiinta ee daacadda ah ee aan maarata awoodda military iyo ma garanaysa dowladaha ilaaliya aan lahayn ee Ilaahay ku xiran subxaana wa tacaala, khaaliqooda ku xiran, kooxdaas baa waxaa laga dhigtay koox la boollaysto, jeejeesoo lagu ciyaaro maarta ma lagu ciyaaro bay ka dhigteen. Maxaa yeelay laakiin Ilahay agtiisa ay cadamo ku leeyihiin subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa inahu kaana fariiqun, koox wuxuu ahaa oo min cibaadiyi addoomayda ka mid ah, yaquuluuna kuwa yidhaahda waxyaalahay aaminsanaayeen waxa lagu maagaya baana loo sheegaya. Wamaa naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcaziiz alxamiid weeyaan. Waxaa lagu maagayay waa inay Ilahay ku xiran yihiin subxaana wa tacaala. Jeeseeska waxa lagu haystay wax kale laguma haystay. Waxay odhanayeen rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, aamanaa waynu rumaynay. Haday cilad lagu haystaa waxa weyan waa aliimaan billahi caza wajal. Wax alla waxaadna amartay waan rumaynay, waa isdhibnay bay maarta. Aamana.
Maadaama aan rumaynay, fakfir dhaaf lana annaga, warxamnaa inoo naxariiso ayay odhanay maarta. Iimaanka aan rumaynay, waan ku rumaynay, Ilaahu dembiganaga dhaaf, inoo naxariiso. Wa anta adiguna khayru raaximiin, intii naxariisata kale ugu khayr badan baata. Qofki Ilaahay iska baryaya oo Ilahay iska tuugaya oo erey wanaagsan odhanaya, ma qof la maagaa mase waa qof lagu daydo? Asalku waxay ahayd maarata in lagu daydo dadkaasoo kale, ma garanaysaa, waa dad ahlu hanuuna oo maarata ahlu khayr ah weeyaan. Waxay ahayd dad, ma garanaysaa, la nabadgeliyo aqali shay, laakiin in la maago waxa weeyaan waa xadgudub weeyaan. Khaaliqay baryayeen baa difaacaya subxaana wa tacaala, oo kooxdii maarata maagta maalinta qiyaamada ka abaalmarinaya. Marka aayad waxayna baraysaa rabbanaa aamanna aan leenahay Ilaahay inaan ku barino iimaanka subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhahda waa altawasulu biliimaan, iimaanka Ilaahay in lagu baryo subxaana wa tacaala. Rabbanaa aamana, rabbi inii aamantu bima anzalt, inaad tirado ilah waxaa soo dejisay waan rumeeyey, ilah waxa weeyaan dembiga dhaaf aad tirado maarta. Marka Ilaah waxaa loogu baryaa waxa weeyaan iimaanka lagu baryaa iyo acmaasha saalixa. Sidoo kale Ilahay waxaa lagu baryaa asmaadiisa, magacayaashiisa. Rabbanaa, rabbanaa waa kuwaas odhanaya rusushu iyo dadka saalixiinta dhammaantood odhanaya maarta. Oo Ilahay waxaa loogu tawasulayaa birububiyati jala wacala, Ilahay rabbinimadiisay ku baryayaan. Rabbanaa aamanaa fakfir lana, Ilaahu inoo dhaaf, warxamnaa, Ilaahu inoo naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiina, inta naxariiska ugu khayr badan baa tahay. Ilaahay maarata magaciisa Raxmaana ayaa Alla ku baryaya, Ilaahay magaciisa Haafira ayay qufraanka ku weydiisanayaan. Taas waxay tusinaysaa asmaada Ilahay marka lagu tawasulayo inaad munaasab Ilahay ugu baridid subxaana wa tacala, isma meeshiisa aad dhigtid. Qul idcu llaha wadcu raxmaan ayan maa tadcuu falahu lasmaa alxusna. Asmaadaas wanaagsan Ilahay leeyahay mid walba meeshiisa waa inaad dhigtid weeyaan. Yaa Raxiimu irxamnii baa leedahay, Ilaahay naxariisto, Ilahay naxariiso. Yaa Ghafaaru ikfir lii, Ilahay dembiga dhaafow, dembiga maarata ii dhaaf maarata. Ilaahow wax kasta ogow, ixifdi baad leedahay maarata subxaana wa tacaala. Xataa afcaashiisa waa saas weeyaan, inaka taclamu khaa'inata lacyun, wax kastaad og tahay Ilahu ixifdi baad leedahay, ma garanaysa. Marka Ilaahay waxaa subxaana wa tacala magacayaashiisa sida munaasabka u ah ayaa lagu baraya. Laakiin maaragtay sifooyinka meela qaarkood waxaa jirta midba munaasabkiisa in la dhigo maarata. Almuhim, yaa Jabbaaru ikfir lii oran maysid, Ilaahay Jabbaaru, Ilahu dembiga dhaaf oran maysid. Yaa Jabbaaru ahlik ilacdaa baad leedahay. Marka isim walbaba meeshiisa munaasabka ku ah ayaa Ilahay lagu baryaa subxaana wa tacaala. Ayadoo ina baraysa, ma garanaysaa. Wa anta khayru raaximiin irxam, yani wa anta khayru raaxim faqfir lana warxamna wa anta khayru raaximiin. In naxariista kan u khayr badan tahay inoo naxariiso weeyaan. Dembiga adaa dhaafay, dembiga inoo dhaaf subxaana wa tacaala. Fatakhadtumuuhum, waxaad ka samaysateen dadka muuminiinta ah ee saalixiinta ah ee rabbigooda baryaya subxaana wa tacaala oo Ilaahay ku tawasula magacaashiisa. Fatakhadtumuuhum, waxaad ka dhigateen sikhriyan iyo sukhriyan, waa laba qiro weeyaan, labaduna waa masdar oo magaran la nisbeeyey weeyaan. Waxaad ka dhigateen yani waxa weeyaan jees jees kuwa loo nisbeeyey. Macnaha jees loo nisbeeyey waxaa loo jeedaa meel maaragtay jees jees ba laga dhigtaba maarata, cajilaysiin oo jeesjeesaysiin oo ku ciyaaraysiin ayaad ka dhigateen. Fiiri kuwa masaakiinta ahay, daraawiishta ahay, ma garanaysaa, waxba aan kala garanaynin oo magaala qarra haulaai diin, madax falluuq bay qabaan oo diintoodii baa madaxa ka baasha iyo wixii lamid ah. Kooxdaasa, ma garanaysaa, ayaad ku jeesjeesaysiin maarta. Erayaal bay lahaayeen maarta. Qur-aanku inoogu sheegay Rabba jala wacala habkay ugu jeesjees jireen, qarra haulaai diinuhum bay leeyihin maarta. Kooxdan ma ujeedaa, diintii baa madaxa ka gashay, ka dilaacisay, ma garanaysaa, madax falluuq ku riday. Qarra haulaai diinuhum ina aladiina ajramuu kanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Marka mujrimiin weeyaan ayagu, marka muminiintaasi ku jeesjeesayaan. Waidaa maruu bihim yataqaamazuun, markay soo maraan hoosaa la iska qanjirfaa. Fiiri darwiishkii miskiinka, ma garanaysaa, yataqaamazuun, ishana waa lasu jebina, hoosna waa iska taabanay maarta. Hadday xataa guryahooda u laabtaan waaba ku faakahaysanayaan baa Ilahi leeyahay maarta subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala inta abaal mariyo ayuu leeyahay hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Gaala horta ma loo abaalmariyay? Abaalkood hadda ma hayaan ayaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Sidii maa lala rabay naarta la geeyey. Marka haddaad aragtid sukhriyata ahli liimaan, dadka ahlu iimaanka lagu jeesjeeso waa caada min caadat alkufaar, waa dhaqan gaalo weeyaan in lagu jeesjeeso, ama ha la qoro ama karakteer ha lagu sameeyo ama afka ha laga hadlo.
Waxa weeyaan sukhriyat lmu'miniin. Gabar xijaab wataa, xijaabka lagu jeesjeesaya, ma garanaysa? Qof sunnadii nabigeena ayaa lagu jeesjeesaya. Hadihi waxa weeyaan waa min da'bi lkufaar. Maanta qiyaamada, ma garanaysa, waa calaamadoodii bay kamid tahay. Marka qofka muslimka ahi aad uga taxadaro in maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo, ma garanaysa, awaamirtiisa inuu ku ciyaaro, ku jeesjeeso, ma garanaysa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fatakhadtumuuhum, waxaad ka dhigateen, sikhriyan baad ka dhigateen ama sukhriyan, xataa ansawkum, ilaa uu idinka hilmaansiiyey jeesjeeskaasi, ansawkum dikrii, xuskayga ilah uu idinka hilmaansiiyey. Xataa ansawkum, yacni jeesjeeskaasi saacadaha dheer aad qaateen waxay ahayd meeshaad muslimiinta uga jeesjeesaydeen inay ku qaateen xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin kooxdaanay jeesjeeskaa ku jeesjeesaydeen ayaa waxaa idin hilmaansiiyey aniga xuskaygii, buu leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa loo sheegayaa wixii la gudboonay qofku inaan qof kale ku mashquuli lahayd, Ilahay xuskiisa ku mashquul subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa wadaadada qaarkood ta fariistaan dadka, dad diintuna waa caan bay ku yihiin arrintaas, waana masale maad khatiira jiddan. Inta la fariisto marka laysu yimaadoba, qof maarata muslimaha baa laga bilaabaa sheekaysa lagu dhegaa, maarata saacado dhaadheer lagu qaataa dhici karaya. Hebel waa saan, callaan waa saan, fulaan waa saan, in kutub laga alifo, ma garanaysaa, in maarata xadiisulmajaalis laga dhigo, hebelaa saan iyo hebelaa saan. Marka waa caado aad u xun weeyaan oo akhlaaqda muslimiinta aan ahayn. Muddadaada waa yar tahay. Ilaah maalinta qiyaame ninkaan ku weydiin maayee, xuska Ilahay ku mashquul subxaana wa tacaala. Waxa ku anfaca waa Alla ina xusto. Dadka xadiisulmajaaliskooda uu yahay inay maarata sukhriyo iyo jeesjees iyo dadka hadlitaankooda inaad la fariisataa maarata maslaxad kuguma jirto. Ka carar, waa cudur weeyaan. Kooxdaas qasaawatulqalbi baad ka qaadaysaa iyo xan iyo Ilahina kaa fogeeyaan. Marka hadday majlis a fadhido ay ku bilaabaan waxna anfaco sheegana, Ilah baan xusaynaa subxana wa tacala. Hadday kaa diidaanna ka tag. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yaquuduu fi xadiisin hayri. Marka majaalis maarata ghiiba walnamiima wa akli luxuumi innaas, qof aakhiro rumaysan oo maalinta qiyaama in la weydiinayo aaminsan uma habboona maarata inuu fadhiisto. Waxaa lamid a majaalista xanta iyo qabyaaladaha iyo qabiilada iyo fadhi kudirada iyo waxyaalaha lamida, ma garanaysa, dhammaantood oo xuskii Ilaahay bedelkiisii xan iyo, ma garanaysa, haana faa'iida lahayn lagu bedesho dhammaanteed. Qofka caaqilka ahi oo cumrigiisuna uu yar yahay, waqtigiisu, ma garanaysaa, mas-uul berri qiyaama uu ka noqonayo, wax kasta uu aqriyo mithqaala dara hadduu sameeyo uu arki doono, uma haboono qofka caaqilka ah. Marka waa caada min caadaati alkufaar, waa dhaqan xun weeyaan. Marka meeshay Alla ka xusi lahaayeen maxay ku qaateen? Inay cid maarata wax ka sheegayeen bay ku bedesheen maarata. Markaasaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: xataa ansawkum, ilaa idinka hilmaansiiyeen, xataa ansawkum, yani jeesjeeska ay ku jeesjeen ku mashquulsan tihiin, can dikrii, xuskayga. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, minhum, min alfariiq, fariiqaasi masaakiinta ah waxaad ahaydeen, tadxakuuna, kuwii ku qosla. Qosolku waxaa weeyaan sukhriyada qaybo kamida weeyaan qosolku, inaa ma garanaysaa qosolba lala dhacoba inta maarata dad acraashooda iyo acraashooda dadka iyo ma sharaftooda meel looga dhaco. Wa kuntum mina tadxakuun. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inii anigu jazaytuhum alyawma, ayaga waan u abaalmariyey, bimaa sabaruu, dulqaadkay dulqaateen daraaddeed. Dhinaca kale waxaa muuqanaya muslimiinta fariiqaasi alla caabudayo lagu jeesjeesayo inaysan la ficiltaminin ee ay dulqaateen. Dulqaadka ay dulqaateen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmar wanaagsan ka siinaya. Sabarkuna abaalmarkiisa wax la koobi karayo maaha. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka saabiriinta Ilahay wuxuu abaalmariyaa xisaab la-aan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu abaalmariyaa. Marka way sabreen, sabarkoodiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayay nicmo weyn oo maaratay ayay keenayaan. Qofka lagu jeesjeesa waa qof maaratay wax loo geysto oo la nusqaamiyey oo magaranaysa wax loo dhibay ayaguna, laakiin waxa weeyaan ladatu naciim yowma alqiyaama helayaan, nicmada Ilaahay, naxariista Ilaahay macaankeeday heli doonaan maarata. Marka wax alla wixii soo gaaray oo garaafo iyo dhib iyo hadal iyo soo gaaray, waxaas dhammaantood way hilmaamaya markay nicmada Ilaahay iskeena. Kooxdii jeesjeesaydana wax alla waxay adduunya ku raaxaysteen way hilmaamayaano, weligood nicmo inay soo marinba. Nabigu suu yidhi calayhi salatu salaam, inta la keeno nin maaratay dadka ahlu naarka ah.
Ayagoo dadku maa Ilahay u nicmeeyey naxariista ninka ugu badnaa adduun loo nicmeeyey ayaa naarta hal maraa la tiimbinaya. Markaasaa laga soo saara la wahal ra'ayta khayran qad baa lagu leeyay, wahal ra'ayta khayran qad, weligaa khayr maku soo mara? Isur wallaahi baan ku dhaartay weligaba khayr inaan arkin. Dadka masaakiinta ah iyo adduunyada maarata fakriga iyo dhibaatada la gaarsiiyey oo aad u dhibaataysnaay, laakiin rabbigood yaqiinay ayaa la keenaya ninka ugu dhibka badan. Jannadaa hal mar la tiimbinaya, waa laga soo saaraya. Markaasaa la leeyahay hebelow, wahal ra'ayta bu'san qad baa la maarta, hebelow wax dhib ah weligaa maku soo martay? Isur wallaahi baan ku dhaartay weligaba dhib ba inaan arkay. Waa masax maya, ma garanaysa waxa dhammaantood dhibkii waa garanaysaa. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala abaalmar oo uga masaxo oo uga tirtiro wax alla wixii soo gaaray ayaa Ilaahay baan marinaya subxaana wa tacaala. Markaasuu le innii jazaytuhum alyawma bimaa sabaruu, ay bisababi sabrihim, dulqaadkooda daraaddeed ayaan maanta abaalmarinayaa. Annahum ayagu, hum ayaga ayaa alfaa'izuuna kuwii liibaanay ah weeyaan. Laa antum, adinkii wax ku jeesjeesay maya, antum ahlu shaqaawa wahum ahlu alfawz, ayaguna waa liibaanayaan, adinkuna ahlu khasaara noqonaysiin. Saas baa Ilahay u kabcaga. Walcaaqibatu lilmuttaqiin. Adduunyada waa baryar, waa laga tegayaa, laakiin meesha maaratay qofka lagu kala haraya waa maalintaas weeyaan, maanta qiyaamaha xayaatada oo sarmadiyada ah oo weliga jiraysa maa. Annahum hum alfaa'izuun. Dadka ahlu sukhriyada ah, ahlu jeesjeeska ah oo gaalada iyo waxyaalaha ka jeediya nusuus Ilahay inay u hoggaansamaan, xaqa inay yeelaan, waxa weeyaan waxay ku faanaan waa adduunyo sida maarta, waa adduunyada. Soo sax maa? Dadku waxa weeyaan waxay ku faanaan nin marka lagu jeesjeesayo xoogaa yar adduunye la-aan aho, laakiin rabbigii yaqaana, waxa lagu faanaya waa adduunyo weeyaan. Awooddii iyo xoolihii iyo baawarkii iyo ma garanaysaa ayaa lagu faanaya. Fiiri, ma garanaysaa, leeyahay kooxdan maarta masaakiinta ah, ducafada xoolaha lahayn, ma garanaysaa, maa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ra'yi baa maarta, waxaan ku aragnaa inay ku raaceen dadka masaakiinta ah ee fuqarada ah ee waxba haysan, ma garanaysaa. Ibciduu canaha hadihi alcabiid, addoommada naga fogeeyey bay nabiga ku dhihi jiraan subxaana calayhi salaatu wasalaam. Masaakiinta maarta agtaada iyo daraawiishta iyo agtaada joogta waxba aan ahayn masaakiinta ah, laakiin waxaa lagu faanayaa maxay tahay? Waa adduunya weeyaan adduunyadu. Marka miisaan baa la saaraya adduunyadii. Maxay tahay horta adduunya sideeda? Qofku muxuu ka qaatay adduunye, maxaa uga soo kordhay? Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qaala Ilaah wuxuu leeyahay jalla, wuxuu yidhi isagoo magarana gaaladaasi kibirtay iyo dadkii la hadlaya, kam labithtum fi lardi cadada siniin, dhulkii horta imisaad kusoo noolaydeen ayaa laleeyahay maanta. Kam labithtum, kam baqaytum fi lardi, dhulka dhexdiisa imisaad baaqi noqoteen, cadada siniina, sanooyin tiradood, imise sano ayaa dhulkii soo jeegteen? Qaaluu waxay yidhaahdeen labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barkeed. Adduunyadii lagu faanaye oo lagu tartamayo oo ma garanaysaa wax kasta lagu luminayo oo ma garan dadka masaakiin lagu faanaye, qofka ugu barwaaqada badan, ugu cumriga dheer haddii la weydiiyo maalinta qiyaamada imisaad soo joogtay, toloma maalin buu leeyahay mase maalin barkeed? Saas buu labithnaa yowman aw bacda yowm. Intaa doonto cumri, walow cumrigii Nuux baa lagu siiyey, waxba ka soo qaadi maysid noloshii adduunyada, ma garanaysaa inay maalin kusoo martay. Iska dhaaf dadkii dhintay, adiga haddaa istiraado adduunyada misaa soo joogta hadda, maxaad malaynaysaa? Walow koob ma ka cabta biyo beriga fahmaysa wixii kusoo maray maxaad ka xusuusataa? Saacadaad barwaaqaysneed baa kusoo martay. Caaw haddaad baahato weligaa inaan wax cunto ma moodisid, ma garanaysaa? Qodaxi hadday ku muddo weligaa inaa caafimaad qabta moodi maysid. Waan dadkii nool. Kooxda dhimatay ayagaa iska dhaaf. Yacni waxa wey waa la dhimanayaa. Qofku hadduu dhinto habeen maalin iyo habeen usoo baxaya qorax iyo waxyaala dhacaya ma jiraan. Sababtoo qofku markaasi waxa weeye wax uu kala gartoba ma laha xisaabtii adduunyada. Wuxuu galay nooc kale u galay, xayaato kale u galay oo noocan oo kale aan ahayn. Marka socodka zaminku asaga maarata nooc u dareemayo maarata u dareemi anagu u dareemi maya asagu. Qofku markuu dhinto ama maarata uu maqan yahay, xataa jiifkaaga u fiirso, markaad seexato waxaa laga yaabaa 10 saac inaad jiifto, istiraatolo nus saaca jiifto ma ee saacadda aad fiirsid imisaan hurdaya aad tiraahdo, sababtoo ah yacni nolosha dhaqaaqeeda dhan baad ka baxday mar haddaad seexatay. Asxaabulkahfi oo 300 oo sano jiifeen hurdayeen, markii la weydiiyey ay isweydiiyeen imisaan talow jiifnay, yowman oo bacda yowm bira, sidaan oo kale maalin Ama maalin barkeed. Cusayr oo kale, ninkii qaryadii maarata 100 sano maaratay ayuu jiifay, ayuu meyd ahaa. War imisaad maarata meyd ahayd baa lii maarata, yowman oo bacda yowm buu ley maarata, maalin ama maalin barkeed. Marka adduunya dhammaanteedba waa saas weeyaan, wax faa'iida ay leedahay ma jirto sideeda maarata. Dadka xabaalaha ku jira oo ku dheeraadana saas bay leeyihiin, ma garanaysaa? Waxba ma aanan joogin qabriga, kuma aanan jirin, ma garanaysaa? Masaacad bay tolo, masaacad barkeed saas bay noqonaysaa. Marka meel maaratay sarmadi oo baaqi nolosha noqonaysa wax lagu dhaafsado adduunyadu ma aha baa leeyihin, ma garanaysaa? Maalin ama maalin barkeed wax lagu dhaafsado maaha, laakiin waxay u xisheen waa adduunyo muminiinta ku jeejeesaan, ma garanaysaa, adduunyada ku faanaan, ma garanaysaa, dadka ay ku maagaan adduunyada maaratay baawarka iyo xoolaha iyo waxay haystaan waa maangaarnin, waa yowm oo bacda yowm, ma waqti, ma garanaysa, ka liita ka yar weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qaala jala wacalaa, ilaahay wuxuu ku yidhi oo wuxuu ku odhanayaa maantaas maanta gaalada wuxuu ku odhanayaa: kam labithtum, imisaad nagaateen, fil ardi, arada dhexdeeda, cadada siniina, can cadad siniin, yani sanooyin tiradood, tolow imisaad maaratay ayaad dhulka soo joogteen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: labithnaa, waynu nagaanay, yowman maalin, aw bacda yowmin, ama maalin barkeed. Hadihi dunya yowman aw bacda yowm, ma hubnee. Fas'al weydii alcaadiina, kuwa tiriya, bal malaa'igta iyo waxyaalaha xisaabay bal hala weydiiyo. Inagu laakiin waxay noo muuqataa maalin aw bacda yowm. Fas'al alcaadiin, marka weydii magarasa. Qaala jala wacala, ilahi wuxuu yidhi: in labithtum maa labithtum, ma aadna nagaanin, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Low annakum adinku kuntum, haddaad ahaan lahaydeen, taclamuuna, kuwa garanaya waxa idinka dambeeya dhirarkooda haddaad ogaan lahaydeen. Waxa weeyaan addunya sideedaba iska yartaa weeyaan. Wama alxayaatu dunya ilaa mataac ilaa qaliil. Dunya waxaa loogu magacaabay liannaha danii'a, liannaha dunuwa, waa hoosayda, waa liidataa, waa dhowda sideedaba, ma garanaysa, wax dheer ma ah sideedaba, saasaa loo yidhi maarta xayaatu dunya baa la yidhahdaa, xayaatadii liidatay, dhoweed, waxba aan ahayn. Marka haddii aad ogaan lahaydeen, ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa, uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: in labithtum maa labithtum, ma aadna nagaanin, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Sababtoo adduunyadu sida waa iska yarta marka aakhiro loo fiiriyo, waxba ma aha. Low annakum adinku kuntum, haddaad ahaan lahaydeen, taclamuuna, kuwa garanaya, duula maa yantadirukum, waxaa idin suganaya dhirkooda, leanna xayaatadii sarmadiyada ahayd oo weliga jiraysay marka adduunyada loo fiiriyo waxba ma ahan addunyada, maa garanaysaa, ee noloshii baaqi noqonaysay haddaad ogaan lahaydeen, cilmi haddaan idaa u diyaar garoobi lahaydeen weyaan, oo tan liidata maadnan doorateen, waxba maaha marka adduunyadu. In labithtum ilaa qaliilan law kaanuu taclamuun. Afa xasibtum, ma waxaad u qaadateen adduunyada markaad joogtiin, ma baryaha yarka ah oo adduunyada laydin keenay, ma waxaad u malayseen idila noqotay annamaa khalaqnaakum, adinka inaan idin abuurnay, cabathan, ciyaar inaan idin abuurnay miyaad malaynayseen? Wa annakum adinkuna ilaynaa, xagganaga, laa turjacuuna, in laydin soo celinaynin. Insaanku adduunyada nooca u dhaqmo, qaarkood dhaqankooda waxaa ka muuqata inay aaminsan yihiin, gaaladuna waa saas weeyaan, cabath in loo abuuray, ciyaar baaba loo abuuray. Sababtoo ah adduunyadana ciyaaraan, iska tuntaan, iska shabkaxsadaan, xalaal iyo xaaraan kala yeelin, mabda alla aysan maqlin, aysan magaranaysa rabbigood ka xishoon. Waxa weeyaan cabafkaas baa naloo abuuray, magaranaysa. Markaan dhimanona oo magaranaysa beryaha yarkaana noo dhammaato adduunyada, kabacdina waa kasbaayar baa noqonaynaa, waa noo dhammaanaysa, nala soo saari maayo. Qofkaasi macnaheed wuxuu leeyahay Ilaah waxa weeye subxana basharka abuurayay ciyaar buu ka dhiganay maarta, waaba ciyaaraya. Ilaahna waa ka nasahan yahay subxaana wa tacala inuu ciyaar waxu abuuro. Qof alla qofkii aaminsan inaan la soo saaraynin wuxuu aaminsan yahay basharka in loo abuuray ciyaar loo abuuray, wax xikmadana iska dambay. Sababtoo ah qofkii waxaan arkayna adduunyada ku nool oo waxa weeyaan wax boobaya oo wax dulminaya oo malaayiin bashara inuu laayo ay suurtagal tahay, adduunyadana aan looga abaalmarinaynin, saasna ku taga, macnaheed waa maxay? Cabath baaba loo abuuray weya markaas, ciyaar iyo xikmad la-aan baaba loo abuuray. Haddaysan jirin qofkaas maalin la xisaabiyo ee laga qaado dulmigiisii, qofkii la dulmiyey ee wax loo geystay Ee magara la gardaraadayna adduunyadii waxba maarata xaqiisa lama siin. Maalin haddaysan jirinin ay ka dambayso oo maarata xaqiisa la siinayo, cabath weeyaan adduunyadu dhammaanteed, ma garanaysa waxa ku jira, waa ciyaar weeye, waxbaan ka jira. Ilaahayna waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala inuu cabath wax u abuuro jala wacala. Marka shay kastaba xikmad baa loo abuuray basharka. Waxa weeyaan wa anakum ilayna laa turjacuun. Saa waxaa loogu talagalay in dib loo soo celiyo biniaadamka, ee maxkamadda Ilahay lasoo saaro, ee cidbaba wuxuu goostay, wuxuu samaystay, cid loo abaalmariyo, maalin la kala baxayo. Taas baa loogu talagalay bini aadamkuna ay adduunyada ogaadaan intay ku nool yihiin cibaado in loo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaadadaas Rabbi baa loo abuuray, lagana abaalmariyo qofkii ku xadgudbay, qofkii sameeyaba. Ayaxsabu linsaanu an yutraka suda ay lamidta maarta. Bini aadamku waxuu u malaynaya in la iska dhaafayo iyagoo, ma garanaysaa, muhmaliin ahoo maarta iska sin bannaan oo cidna la xisaabtamaynin. Arrintaas yaysan moodin, waa xisaab baa ka dambaysa maarta, ujeedo iyo xikmad baa maarta ayaa loogu talagalay. Daartana waa daartii camalka oo qofku maarta mas-uul ka noqonaya falkuu samaynayo. Faxasibtum, waxaad u qaadateen, waaba u qaadateen weeyaan, nacam, anamaa khalaqnaakum, inaan idin abuurnay miyaad u qaadateen oo keli ah cabathan, ciyaar inaan idin abuurnay. Ilahay ma ciyaaro subxaana wa tacaala, cabath ma sameeyo. Inkastoo af Soomaaliga aan cabath leenahay, haddana waxa weeyaan cabathka saan sheegnay Soomaaligu luqada Carabiga meelaha qaarkood abadan waa adag tahay in lala socodsiiyo. Haddii la turjuma ma dadka Soomaaliga aad u yaqaano oo erayo aanan oqoon yaqaan, waa suurtagal inay helaan, laakiin ma garanayso. Waxaa la yidhahdaa jira lacib, waxaa jira lahwi, waxaa jira cabath, intuna waa kala duwan yihiin, ma garanaysaa. Laakiin Soomaaliga waa ciyaar baan leenahay. Lahwigii waxaan leenahay waa ciyaar, lacibkii waxaan leenahay waa ciyaar, cabadkiina waxaanu leenahay waa ciyaar weeyaan. Mana islaha maarta. Lahwi maa yulhiika can waajib, lahwigu waa wixii waajib kaa celiya weeyaan. Lacibna waxa weeyaan wixii aan waajibka kaa ciyaar, laakiin waqti aad ku qaato waajibkiina aan kaa mashquulin. Cabasna waxaa la yidhahda waxaan ba asla faa'iida lahayn, maa laa jadwa fiiha asla, wax aan faa'iido lahayn ayaa la yidhahda cabadka. Marka isma laha aasaaskoodu, laakiin maxaan af Soomaaliga xagee ku fasirnaa ma garanaya indha raggiina af Soomaaliga iyo aqoon badan ma garanaysa. Marka waxa weeye cabadka waxaa la yidhahdaa maa laa jadwa fiihi asl. Marka Ilaahay subxaana wa tacala markuu wax abuurayo, waxuu abuura intuusan abuurin waa programsan yihin, waxuu abuurayo Ilahay ujeedda uu leeyahay subxaana wa tacala. Insaanku jihaaska qalabkaa ninka sameeyey ama okiyaalahaygaan sameeyey, intuusan samayn kahor waxaa kusoo dhacay. Horta waxa weeyaan bini aadamku indhahoodu markay sii weynaadaan waa yaraadaane, dad indha yari ku dhashana waa jiraane. Wuxuu ka fikiray qofka markuu Ilahay ku ilaahaminayay indhaha araggooda talow ma aan weyneeyo maarta, soo sax ma? Codka microfoonkan waxaa looga fekeray, ninkii ka fekeray codka see u weyneeya. Laba waa isleeyihin, laba waa weyneyn, kana araggu weyneeya, kana codka weyneeya. Labada waan kaga fahmay. Culimada qaar baa isku qabsaday beri oo bilowgii mikrofonada adduunka bilowdeen, rag baa yidhi mikrofonada lama ogolo, ma garanaysaa. Marka ninkii diidayey, nin culimada kamid oo diidayay berigaas niqaashay, waxa weyaan okiyaala u xiraa. Mid kamid ah marka weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Okiyaalaha ku xiran maxay yihiin?" Markaasuu yidhi: "Waa okiyaalo." "Maxaad samaynaysaa?" Wuli. "Ukabiru bihi nadar," buu ma indhahan ku araggu ii weyneynaa, kana codku ii weyneynaa buu. Marka labaduba waa wax weyneyn maarta. Haddaad ogolaatay araggii in lagu weyneeyo, codkiina hadda waxa weeyaan in lagu weyneeyo waa ina ogolaatid weeyaan. Masalada marka qiyaas dhinaca qiyaasa buu uga yimid. Waxaan uga jeedaa intuusan samaynin ka hor waxa weeyaan wuxuu ka fekeray, yani waxa weeyaan Ilahay ku ilhaamiyey aragga see u weynaysaa. Marka kabacdi ba uu sameeyey. Marka okiyaalaha ujeeddada u sameeyey waa inu aragga weyneeyo weeyaan. Intaan la samayn buu maaratay ujeeddu lahaa. Marka khaaliqu samaawaati wal ardi, koonka intuusan abuurin, basharka abuurinin, muhiimadda uu abuuray buu garanayay subxaana wa tacala. Muhiimad baa loo abuuray ee cabas. Marka haddii ay dhacdo inaan okiyaalo nin iska sameeyo isagoon garayn ujeeddadiisa, waxaan leenahay hada huwa cabath, iska ciyaare, ma garanaysa, cabath weeyaan arrintaas. Laa jadwa fiih, wax faa'iidahay leeda ma laha markuu iska samaynayo. Ilahina waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala inuu noocaas kale u sameeyo. Marka basharka waxa weeyaan wuxuu u sameeyey ujeedo, saasuu yiri: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Inay cibaadada Ilahi subxaana wa tacaala ayaan maarata u sameeyey buu leeyahay. Faxsibtu annamaa khalaqnaakum cabatha, ciyaar inaan idin abuurnay miyaad u maleedeen? Wa annakum adinkuna ilayna, xagga naga intii ka ah, laa turjacuuna, inaan laydin soo celinayn. Hada waxa weeyaan waa midaan ujeedadu saas, in la xisaabo oo xagga Alle usoo laabtaan, alcawda ila Allahi caza wajal, Alla xagga laysu celiya baa loogu talagala basharka markaa la kala saaro. Fatacaala Allah, Ilaahay baa ka sara maray can alcabath. Ilahay inuu ciyaaro waxba ma ujeeda la-aan wax u sameeyo.
Ilahay waa ka sarreeya subxaana wa tacaala. Daatadiisu waa sarraydaa, waxa weye awooddiisu waa sarraydaa, xikmadiisu waa sarraysaa, naxariistiisu waa sarraysaa. Fatacaala Allah, Ilaahay baa jala wacala, Ilaahay jala wacala, Ilahay baa sara maray subxaanahu wa tacaala. Allihii almeliku ee boqorka ahaa, meligii alxaqu ee dhabta ahaa. Boqoraa jira laakiin aan boqor dhab ahayn, soo sax ma dhab. Waxa weyan boqorro tobal caaraha jira, boqor hebel iyo boqor hebel, dowlad hebel boqorkooda iyo waxa weyan waa tobal caaro waxaas dhammaantood melignimo ma garanaysa. Waxaa jira waxa la yidhaha melik iyo maalik. Maxaa u dhexeeya melik iyo maalik? Haya, malik waa lahaanshan wahaas, laakiin maxaa udhexeeya malik iyo maalik? Su'aal
Melikka waa boqorka oo xakumo.
Aha.
Maalikana waa kan oo lacagta
Kan lacagta bixiya, boqorku lacagta miya?
May, maxaa waa qofka markuu wax dheeli aaga.
Waa gare, waa aagare. Adigu maalik ma taha?
Aniga
Ha.
Aan wax waa milki.
Ha, bes waxa waa sahlan tahay. Marka qof kasto dadka kamidihi waa maalik weeyaan. Maalik mulki tobal caraw leeyahay. Maalik waxa weeyaan shaarkaagaasaad milkiday. Shaarkaaga waxa weya adaa milkigiisa iska leh, eegaraata waxbaad leedahay, soo sax maa? Waxa weya nin koofiduu leeyahay, nin kabuu leeyahay, nin gaari buu leeyahay, nin guri buu leeyahay. Qof shaksi kasta waxaan leenahay hada maalik, waxbuu milkiye. Laakiin qof kastoo naga mid yahay malik maya? Maya. Melig waxa weeyaan boqorku waxa weeyaan kuwa maalikiinta kii milkiye waay, soo sax maaha? Kuwan milkiga leh kii maaragtay sii maa milkigooda lahay weeyaan. Malik markaan idhaahno nin walba malik, nin waa maalik, laakiin meligu waxa weeyaan waa muluugta adduunka dhammaantooda maaligkooda waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Walidalika wuxuu qul illahuma maalika almulki tuuti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka man tashaa. Marka wax alla wixii mulki sheegta iska dhaaf, waa min baabi awlaa maalik, waa min baabi awlaa ee meligii maalikiinta lahaa ayuu mulkigiisu mulkigooda xukumaha, cidou doonana asagaa sharaxaya, cidoona waa ka xayuubinaya subxaana wa tacaala. Ee maarata qofku wax asaga uu leeyahay maaha. Boqorada adduunka u waaweyn ugu xooga badan madaxweynayaasha iyo ma garanaysaa, ayagoo maalikiinaho mulkiga la siiyey oo maarata malikiin ah, boqorro ah maarata, ayaa Ilaahay habe galabkii waxa weeya boqorre ahayo, subxiina waaba laga xayuubiyey. Qaarkood xataa dhulkay xukumi jireen bay cag soo dhigi waayeen, fahmaysa? Marka cidow doono u dhiibaa, cidow doono ka xayuubiyaa subxaana wa tacaala. Saa darteeda markuu koonka dhan kala mulka kala wareego ou leeyahay liman ilmulku lyowm lilahi alwaaxid alqahaar. Nin title sheegan kara ma jiro maanta wey, wax uu leeyahay gacanta ku haya maa. Marka hada huwa almaliku alxaq, meliga runtaahi waa kaas weeyaan. Amaa maa siwaahu fahuwa malikun majaaziy, waa tobalcaaro waxaan dhihi karayn, laakiin melik alxaqa ah waa midkaas weeyaan oo awoodda iska leh subxaana wa tacala. Walow basharkoo milkiga ha sheegteen ama maliknimo ha sheegteen, waxay doonaan ha sheegteen, saas baa alxaq ayaa loo leeyahay maarta loogu sifaynaya. Fatacaala Allah, Ilaahay baa sara ayaa sara maray, almeliku boqorka alxaqu ee xaq ah, ee asaga keliya dhabta ah maarta, boqorka runta ah. Marka Ilaahay inuu sara maro waa nicmada Ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Kuwa boqorradaahoo tobalcaarada la siiyey ayaa ina addoonsan lahay haddaan Alle ka sarreyn subxana wa tacaala. Laakiin ayaga awood daradooda meliga runtaha tusinaya maarta ayaa Ilahay tusinaya maarta. Haddii ma dadka aan Ilaahay awooddiisa subxana uusan ka sarreyn cid walbaba, waxa weyan bashar kala dulmiyaa dhici lahayd. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa waardeynaya makhluuqiiso, isaga insaaf iyo cadaalad u samaynaya. Marka Ilaahay inuu kibriye leeyahay, cadamo leeyahay iyo inuu sarreeyo yahay waa waxa weeyaan nicmooyinka kuwa u waaweyn weeyaan subxaana wa tacaala. Saas darteed kooxdan hadda la dulmiyey ee lagu jeesjeesayo ayaa waxa weeyaan ilaahoodii ay rumaysan yihiin ayaa xaqooda usoo dhicinaya subxaana wa tacaala. Haddaan marka awoodda Alla usan jirin, waxay noqon lahayd in la dulmiyo khulaad fara badan, ma garanaysa. Marka qofku alinsaanu yastamidu quwatahu min culuwi illah, Ilahay sarrayntiisa iyo weynankiisa ayay maaratay awoodda ka qaadanayaan marka. Waa nicmo weeyaan, nicmadiisa Ilahay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Laakiin cid bashara maliknimadooda iyo awoodda la siiyahay inay darar iyo dhib bay keenaysaa, laakiin awoodda Ilaahay waa naxariiso, waxa weeye insaaf iyo cadli weeyaan. Basharka cadliga weeyaan Ilahay subxana wa tacala. Fatacaala Allahu malik alxaq, laa ilaaha Saasuu yihi laa ilaaha ku xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa hu, asaga mooyaane. Keligiis baa cibaadada mutaystay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay asaga awoodda iskale, asaga khalqa iskale, waxa ka soo haro dhan waa addoommo weeyaan. Laa ilaaha xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, asaga mooyaane. Rabbulcarshi, carshiga rabbigiis weeyaan, carshigii alkariimi ee wanaagsanaay. Alcarshu acdamu makhluuqaat illahi cala alidlaaq weeyaan. Ilahay wuxuu abuuray kan ugu weyn weeyaan dhammaantood makhluuqaadka ilahay. Yacni nabigu wuxuu noo sheegay cirka iyo dhulka iyo koonka haddii la isku daro, waxa weeyaan carshiga marka loo fiiriyo wuxuu noqonayaa xalqad yar oo ma garanaysa ama wax yar, sanuud yar ama kumi ama nus oo kale oo arlaab saxraa ah la dhigay lamid noqonaya weynanka carshiga ilahi subxana wa tacala. Rabu lcarshi alcadiim saasaa loo yidhahda maarta, carshu lkariim, liannahu acdamu makhluuqaat illah cala alidlaaq. Ilahay makhluuqaadkan uu ka weeye. Wa rabbunaa istawaa calaa carshihi subxaana wa tacaala. Rabbina carshigu ka sarreeya jala wacala. Marka makhluuqaadkiisa kan ugu weyn, maadaama makhluuqaadka kan ugu weyn ilah uu yahay, waxay kutusinaysaa qudradiisa iyo awooddiisa subxana wa tacala. Marka culuwigiisa, sarrayntiisa waxaa kutusinaysaa waa rabbulcarsh, carshiga asagaa abuuray. Shaygu weynankiisu intuu la eg yahay, hadduu arto makhluuqaad cajiib oo la yaab leh oo weynan ka batay, khaaliqiisaad kasii weyn maarta, kasii awood badan. Marka carshigaas weyn ilaaha abuuray, maxaad umalaynaysaa awooddiisa subxaana wa tacaala? Carshigaas makhluuqaadku weyn. Marka waa cadamada ilaahay iyo weynankiisa subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waa rabbulcarsh. Meeshan maxaa la yidhi? Rabbulcarshi alkariim. Carshigii waxaa lagu sifeeyey carshigii wanaagsanaa. Maanta da'yarto iyo dulaabulcilmiga su-aalaha ay isweydiiyaan, inkastoo su-aal weyn aysan ahayn, ma la dhihi karaa bisha aan ku jirno Ramadaan kariim bay? Marka waxay u qaateen ya maxaa diiday hada carshiguna kariim miya oday oo ramadaankeeda ma laha. Ama ficnaan xagga dhig horta. Waxa weeye masalada rab, waxa weeyaan masalada waxaa garanaysaa carshigu waa makhluuqa ilaah ka mid yahay, ramadaankuna makhluuqa ilaah ka mid yahay, labadaba waa leeyihin, ma garanaysaa? Marka masalada masale laa jadwa fiiha asla, masale weyn oo maaratay faa'iido weyn ku jirto ma laha. Laakiin se hadda niqaashka ka muuqanaysa la dhihi karaa lama dhihi karo, waqtiga iskaga qaadeen. Laakiin maxaa diidaya? Yani waxa weeyaan sifadu asalku akhbaartu waa furan tahay, wixii aan markaas nas ka hor imanaya qur-aanka weyaan. Hadda waxa weya carshigii carshulkariim baa lagu magacaabay. Okay, ramadaanku waa zaman, zamankana waa zaman shariif ah, zaman wanaagsan weeyaan. Soo sax ma isku raacsan? Soo maaha? Waa waqti wanaagsan. Wax ka yar baa lagu magacaabay kariim, lagu sifeeyey arlab markaas xoogaa soo saarto wanaagsan. Ramadaanku waxa weeyaan laylatul qadra ku jirto, bil shariif aba. Wuxuu yihi kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariim. Maqaam kariim waa boos yar weeyaan. Marka boos yaroo miro soo saaray maqaam kariim haddii la yidhi, maxaa diidaya bisha ramadaanka shahrun kariim in la yidhahdo? Maqaamka yarkaahoo miraha soo saaray iyo bisha ramadaanka ayuhumaa ajdaru in la yidhahdo maaragtay waa ma kariim la yidhahdo oo kale, ma garanaysaa? Maxaa diidaya maarata? Faquulaa lahu qawlan, maya, maxaa jira? Qawlan kariiman. Waxaa la yidhi, ma garanaysaa, walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman. Soo qowl baa lagu sifeeyey kariim, labada waarid hadalkaa ku dhahayso qowl kariim. Marka haddii qowlkii hadalkii lagu sifeeyey waaridka oranaya qowl kariim, oo arla yaroo kamid a arlada lagu sameeyey kariim, oo carshiga ilaahay kariim u yidhahda, shahrun kariim in la yidhahdo, marka maxaa diidaya? Waa min baabi awlaa baan dhihi karnaa, way ka soo horeysa. Laakiin masala laa jadwa fiiha, masale ka fiican maarata ka wanaagsan in la aadaa fiican oo qofka maarata camali ah. Ayib, hadda waxaan u keenay masaladaasaan maqlahay murankeeda. Allahu laa ilaaha illaa huwa rabu lcarshi alkariim, waxa weeyaan carshiga rabbigiis weeyaan, alkariim wanaagsanay. Waman yadcuu, ciddii barisa oo tuugta, maca allaahi alla la jirankiisa, ilaahan ay macbuudan kula caabudo, macbuudkaasoo aakhara oo kale, Macbuudkaasoo laa burhaana daliil lahu asaga uusan u sugnaanin bihi bicibaadati cibaadadiisa, wax ma garanaysa caqli ah iyo wax naqli ah midna uusan u sugnaanin. Fa inamaa xisaabuhu, qofkaa xisaabtiisu wuxuu ahaaday cinda rabbihi, rabbiisa agtiisa. Wa huwa kaafirun, waana qofkaas kaafir weeyaan, oo inahu shaniye laa yuflixu lkaafiruuna, kaafiriinna ma liibaanaan. Meesha laga ohan lahay huwa kaafirun inahu laa yuflixu lkaafiruun, waxaa loogu kaaftoomay inahu laa yuflixu alkaafiruun baa loogu kaaftoomay. Hadalka si maarata loosoo gaabiyo, natiijadii ayaa la sheegay sifadiisii. Marka waxa weeyaan ilaah maadaama keligii uu yahay, cibaadada keligii uu leeyahay, fatacaala allahu almaliku alxaq laa ilaaha ilaa hu layidhi, ilaah asaga mooyaa kaleo xaq lagu caabudaa ma jiro. Marka ciddii ilahay cid kale la caabuda maxaa ku dhacaya? Waxa weeyaan waa ku kufrinaya. Waman yadcuu, ducaa baa laga cabiray, baryo iyo tuugmo, liannahu tuugmadu waa cibaada aasaaskeeda weeyaan. Siduu nabigu yidhi adducaau huwa alcibaada, ducada ayaa cibaada ah rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cibaadana lama suuradaysan karo aanba sideeda baryo ahayn iyo tadaruc iyo tawaaduc iyo khushuuc iyo indiraax baynadii aan ahayn. Waman yadcuu, qofkii barya ciduu doona ha noqoto. Waxaa la yidhaha annakiratu fii siyaaqi shardi tacum. Nakira siyaaq shardi kusoo arortay meeshan oo kale cumuum bay faa'idaynaysaa. Waman yadcuu, ciddii barisa oo tuugtoo caabuda maca Allaahi alla la jirankiisa ilaahan macbuud aakhara oo kale, macbuud kaleoon alla aan ahayn subxaana wa tacaala, liannahu waa waxdahu laa ilaaha ilaa hu, ilaahan aakhar. Ilahaas waxaa kale waxaa la yidhi ilahaasoo laa burhaana lahu bihi, in la caabudo horta waxa weye wax daliil ah oo u sugan ma jirto. Laa burhaana lahu bihi, laa burhaana daliil oo caqli ah, walaa daliil sharci ah, walaa daliil ma'huur ah, midna kuma soo aroorin oo maarata ma tusinayo inuu xaq cibaada u leeyahay wixii ilahay ka soo aroray subxana wa tacaala. Laa burhaana lahu bihi, marka ma ahayneedu macnaheedu waxa weeye ilaah kale haddaan caabudo daliil maba jiroba weeyaan, ilaah daliil leh oo alla aan ahayn subxaana wa tacaala. Sifa kaashifa la yidhahdaaho, yani waxa weeyaan mafhuum ma lahaba. Ilaah qofkii caabudo alla kale oo laa burhaana lahu, asaga daliil aysan u sugnaanin bihi bicibaadati, cibaadadiisa qofkii caabuda, jawaabtii mantu weeyaan fa inamaa xisaabuhu, xisaabtiisu on waxay ahaatay cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa, rabbaa xisaabi doona. Waa handadaad weeyaan. Ilaah kale ilaahyada waxay asalka ilaahyada oo caabuday inay xisaabaan, laakiin ma jirto ilaah yaa xisaabi karaya maanta qiyaamada. Marka haddii khaaliqa uu ilaahyadu caabudaya xisaabi waayeen, khaaliqa u shirig yeel ou xisaabo, waxa weeyaan wax weyn, ciqaab weyn buu suganaya. Fa inamaa xisaabuhu, xisaabtiisa wuxuu ahday cinda rabbi, rabbigiisa agtiisa. Markaasaa la yidhi waa kaafire, inahu shaniya laa yuflixu, ma liibaano, ma liibaanaan alkaafiruuna, kuwa kaafiriinta ma liibaanaan, inahu laa yuflixu alkaafiruun. Suuradda waa dhammaad. Waxaa lagu bilaabay muuminiin liibaanay iyo kaafireen liibaantii laga xayuubiyey. Soo sax maaha? Qad aflaxa almu'minuuna inahu laa yuflixu alkaafiruun. Bilowg waxaa lagu bilaabay muuminiintaa liibaanay, gaalana waa ma liibaanin baa ayaa lagu khatima suuradda. Inta udhaxaysana waxay ahayd calaamaat alfalaax wa cadam alfalaax. Labada aayadood dhammaadka ilaa maa garanaysa inta udhaxaysa waxay ka hadlayeen see lagu liibaanaa iyo see liibaanta lagu waayaa, intaas bay ka hadlayeen. Marka khulaasaduna waa midaas weeyaan, muuminiinna waa liibaaneen, gaalana waxa weeyaan waa khasaaraanoo liibaantii ayay waayeen. Inahu laa yuflixu lkaafiruun. Waqul waxaa tiraahdaa Nabi Maxamed alayh salatu salaam, alamru almuwajah linabiyi sala allahu alay slam muwajah liummati, ummaddana waa loo jeediyey. Waxaa tiraahdaa rabbi yaa rabbi, rabbiyow ikfir, ilaahow dhaaf oo dunuubta maarata inoo dhaaf, warxam, warxamna oo kale ilaahu noo naxariiso, wa anta adugu khayru raaximiina, inta naxariisata kan ugu khayrka badan baa taa nabigeena ilaahiy subxana wa taala dheh baa nabiga lagu saas alayhi salatu wasalaam. Waqul waxaa tiraa rabbi ikfir, rabbi ikfir fi dunyaa warxam yowma alqiyaama, ilaahu adduunyadan dembiga inoo dhaaf, aakhirana ilahu inoo naxariiso subxaana wa tacaala. Ikfir warxam. Suuraddaa lagu soo gunaanadayo saas oo kalebaa ma garanaysa istikfaarta iyo naxariis weydashada majliska waa lagu gunaanadaa, marka fadhiga waa lagu gunaanadaa, salaadaha waa loo dabamariyaa, cibaadaha waa lagu gunaanadaa, cumrigana sidoo kale lagu gunaanadaaho. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markay la yidhi maaragtay cumrigiisu inuu dhammaana loo sheegay, saasoo kalea la yidhi maarata tasbiixda iyo istikfaarta sahay ka dhigaa lagu yidhi, ma garanaysa.
Suuraddaana waxaa lagu soo sahay looga dhigo, lagu gunaaday istikfaarta iyo Alla raxmad la weydiiso subxaana wa tacaala, weliba can dariiqi alamri ay ku timid. Waqul, waxaa tii: rabbi ikfir, ilaahu dhaaf oo dembiganaga adduunyada inoo dhaaf, warxam, ilaahu naxariiso, inoo naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiin, inta naxariista kale ugu khayrka badan baa tahay subxaana wa tacaala. Ilahay waxaa weydiisanaya subxaana wa tacala inuu dembiga naga dhaafo, dembiga waalidka naga Ilahay dhaafo, Ilahay inoo naxariisto, kelimada xaqa inugu sugo addunya aakhiraba. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin Cabdillah.